Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, oo idinla bal aad u soo dhowaada. Hashumaankayga gadaye, ma masaar bay laqday, ma masaar bay laqday. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad u sheergareeya, aad u sheergareeya. Waxba laysu reeban maayo. Wax allaala iyo waxaan reebaynaa malaha. Hala soo dhowaado. Hashumaankayga gadaye, waradeero, ma masaar bay laqday. Soo dhowaada, sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan ku soo qaadan rabaa laba arrimood. Mid waa tan qasqas, midna waa midaan Somaliland wax la yidhaahdo iyo meesha la yidhaahdo Puntland, oo waxaan arkay isleefleefaysa. Mahmaah baan ka soo saaray dee, mahmaah ayaan ka soo saaray ee igu qaata. Marka u horreysa waan idin salaamaya anigoo ah xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, oo idinle baalkan aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba u dhaxeeye, u dhaxeeye. Marka koowaad waxaan rabaa inaan la hadlo labadan reere isleefleefaysa, isleefleefaysa ayaan marka koowaad inaan rabaa inaan la hadlo, weliba si adag inaan ula hadlaan rabaa, si adag. Aniga maxaad ugu taqaanay Soomaalida qofkii laga dhicin waayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed halkaasaan isaga taagaa. Kuwaanaan rabaa koow inaan la hadlo, naclade ha ku dhacdo labadan jamhuuriyadooda barida waaweyn leh ee isleefleefaysa. Soomaalay, su'aal baan idin weydiinayaa, su'aal haya maya soo qora. Dadka isku sinjiga ah, galmada dadka isku sinjiga ah, nin iyo nin hadday isu galmoodaan ama naag iyo naag isu galmoodaan oo ay wax iska raadiyaan, ma laga yaabaa inay ubad isu daadihiyaan? Maya iyo haadhaha. Bal maya haa soo qora, sheergareeya. Su'aasha waan ku soo celinayaa. Soomaalahay, su'aasha waan ku soo celinayaa. Galmada dadka isku sinjiga ah hadday isu galmoodaan, naag iyo naag ama nin iyo nin, ma laga yaabaa inay ubadaadihiyaan oy huwa ya huwa yidhaahdaan? Ma laga yaabaa? Waa maya. Jawaabtu hadday maya tahay, jawaabtu hadday maya tahay oo uusan ninna nin wax ka dhali karin, naagina naag aysan wax ka dhali karin, Somaliland iyo meesha la yidhaha Somaliland iyo Puntland shirka ay Nairobi ku qabsadeen iyo heshiisyada ay gaareen waxay la mid tahay naag naag u galmootay ama nin nin u galmooday oo ubad ka raadinaya. Wax kaloon ku qiyaasa waan waayey. Haddaan idiin sheegaa, shirka Nairobi ku dhacay ee ay hogaamiyaasha Puntland iyo Somaliland ku sheegtu heshiiska ku gaareen wuxuu la mid yahay ninkii inta nin aroosay ubad baan ka dhalayaa yidhi, ama naagtii inta naag aroostay ubad baan ka dhalayaa oon daadihinayaa tiri ayay la mid tahay. Runtaan kuu sheegayaa, xaqiiqadaan kuu sheegayaa. Soomaaliya uuska dadka meesha ku jira ee Meesha dhexe ku jira ee reer Waqooyi Bari ee aad u socotaan ee dantu idin badda inaad u heshiisaan, adeer, waa idin daawanayaan, Soomaalina waa idin aragtaa. Meel kale uma socotaane, waxaad u socotaan inaad daadisaan dhiigga reer Waqooyi Bari Soomaaliya. Mid ogaada, Soomaali ayay ka dhasheen reer Waqooyi Bari, garabkoodaana la taagan yahay. Idinku ama isfuulfuula ama isu saliideeya ama isleefleefa ama xiniyaha isku dheganaada ama isu majaaseeya, waxaa guulaysanaya xaqa. Kii shalay guulaystay ayaa guulaysanaya. Waxaan la hadlayaa Puntland iyo Somaliland, SNMta khawaariijta. War meeshan aad isku leefleefaysaan rag baa iskale. Idarow, dhirbaaxadii shalay kugu dhacday ninkii kugu dhuftay waxaa weeye ninka aad saaka leefleefayso. Ma jeerteen iyo Isaaq hadday wada dhashayna, walwalaalayaalow, ii soo sheega. War gacantaadu hadday wax kuu goyn weyday, Isaaqnimadaada ku ekow, waxay kuu goyso qaado. Laakiin ma jeerteen waa munaafiqe, yowsan god dam kugu siin. Cadhada yar uu ka cadhaysan yahay Siciid Cabdulaahi Deni, ninka la yidhaahdo Firdhiye, inuu Soomaali wax ku darsaday, inuu Soomaali yahay, Isaaqow, waa kuu doqoniimo iyo calool xanuun inaad wax ka dhex raadiso. Qodobkaa halkaasaan uga baxayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa Kismaayo ka dhacay. Marka koowaad waxaan leeyahay, u soo arooray Gedo, Xasanow, u soo arooray Garbaharey, abaalna kuuma godlana. Hadday shalay ahayd u soo arooray Aadan Yabaal, abaalna kuuma ergana. Saaka waxay maraysaa, Xasanow, u soo aroor Gedo, abaalna kuuma ergana. Xasan baad u digdig tiri, adoo xasillayn, Xasanow, baad Axmed u digdig tiri. Hal dhagaxaad Axmed u haysatay, halka dhagax wuxuu ahaa reer Gedo, reer Gedo ayuu ahaa halka dhagaxeed Axmed la hortaagnayd. Halkii dhagax dhulkaa dhigtay bahdilaad iyo Axmed oo aan Ilaahay cadaabihiisa xitaa ka ashaahateen ayaad Yurub tiri, rukubaad tiri, rukub. Maxaa ka dhacay? Kuma aqaan, kuma garanayo. Who are you? Walaalkay Xasan baan la kulmay. Intaasaad soo faa'iiday soo maha? Haddaba intaa maad soo faa'iidina. Anigu shalay baan sheegay oo aan idhi, war dhiiggii askarta Soomaaliyeed, ciidanka qaranka Soomaaliyeed, raggii daadiyey inay ishushumiyaan oo ay heshiiyaan wax dhow maaha. Hadday dhowdahayse oy dhowaato oo ay danahooda ka heshiiyaan, ummadda Soomaaliyeed aniga agtayda waxay ka noqonaysaa goondhamyo, goondhamyo haddaa heshiisaan. Tatalaanku ugu darayo waxay tahay, Ilaahay baan idinku dhaariyee Soomaaliyey, saqiir iyo kabiir, aniga waxaa laygu soo barbaariyey cadowgaygu waa Itoobiya iyo Kenya. Sirdoonka Itoobiya iyo Kenya inay laba nin oo Soomaali sheeganaya, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynihii maamul goboleedka Jubbaland, sirdoonka Itoobiya iyo Kenya inay dhexdhexaadiyaan, Ilaah baan kugu dhaarshee, ma wax saxanaa? Wax saxan miyaa? War ma waxa la waayey cidaan sirdoon ahayn oo dhexdhexaadisa? Sirdoonku muxuu ka dhex qabanayay Axmed Madoobe Iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhegaysanayeen what they have to agreed. Runtaan kuu sheegaya, Axmed Madoobe iyo Xasan waxa ay ku heshiiyeen ayay dhegaysanayeen, lagana daawanayay Nairobi White House iyo Etoobiya White House. Wax kaloy ka dhex sheegayeen oo ay ugu dhex jireen war ma jirto. Wallaahi ma jirto, bilaahi ma jirto, tallaahi ma jirto. Aaway oda dhaqameedkii Soomaaliyeed? Aaway cuqaashii? Aaway baxgaradkii? Aaway boqorradii? Aaway salaadiintii? Aaway imaamadii? Aaway garaadadii? Aaway isimadii Soomaaliyeed? May heshiisiiyaan oo ay dhexdhexaadiyaan? Laba nin hadday isdisho inay iyagu isxalliyaan, war adduunka xaggee lagu arkay? Hadday sirdoonka Etoobiya iyo midka Kenya ay odayaalu ahaayeen labada oday ee Soomaali hoggaamisa, waxaan qirayaa oo aan caddaynayaa oo aan hortiinna ka leeyahay, Soomaali waxgaradkeedii waa dhintay, waa marxuumiin, Ilaahay ha u naxariisto. Culimmadii baa dhimatay. Ku dara oo ninkii iga dheer ha iga boodo. Sirdoonka Etoobiya iyo midka Kenya ee Axmed iyo Xasan dhexdhexaadinayay, dhexdhexaadin uma fadhiyin, laakiin waa sida adiga wararka lagugu sheegay been abuurka ah. Waxay u fadhiyeen inay dhegaystaan ama dhegadhegeeyaan ama la socdaan waxa ay ku heshiinayaan madaxweynayaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midka maamul goboleedka Jubbaland. Life bay ku jireen. Abiy Axmedna waa daawaayey, midka Kenya xukumaana waa daawaayey. Anaa runta kuu sheegaya, dhagalay wax maqal. Xasan waa ka huleelay, Xasan waa ka huleelay. Wuxuu yidhi ninkii, Ilaahow Axmed Madoobe iyo naartaba jaanis ay ugu helaan Ilaahow ha siinin. Axmed Madoobe jaanis ou ku qabtay Xasan. Xasan baa gelliimay, Xasan baa gurguurtay, Xasan baa Axmed Madoobe sandaqadiisa ugu tegey. Xaafadi waxay xaafad ugu wareegtana wardee waa ciyaara suuqnimo iyo magaalo joogxumo. Axmed Madoobe haddaan idiin sheegaa, fillada quruxda badan qasriga uu ka dhistay magaalada Kismaayo, adduunkan laba jid maar midna laga soo galaa midna laga baxaaye, kii laga soo gelayey ee caloosha hooyo ahayd Axmed waa ka soo gudbay. Jidka laga baxaayo oo aakhiro laga aadayo oo qabriga ah, inta Axmed ka aadayo kursigaas Axmed waa ku fadhinayaa, qasrigaas waa joogayaa, ama xoogaa looga kiciyaa, wax ka dhexeeya male. Nin xoog laa Xasanow Axmed kursiga ka kici kara, yeel ama diid. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi waa magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda iga qora, dhagalay wax maqal. Axmed Madoobe, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay dib soo celiyey ee filadanka guur haddii la yidhaahdo ma yeelaayo. That's my last word. That is my last word. Soomaali baa yimid, Sawaaxili baa yimid, Etoobiyaan baa yimid, Salalaq baa timid, Axmed baa Farmaajo ah, Farmaaja Xasana, qaqaqaqaqa ma jirto.
Waxaan anigu garan waayey, waxa anigu aan gartay iyo waxa aan garan waayey, ninka garan waayey ama garan waayey waa ila xayawaan. Xaqiiqadaan idiin sheegaya. Talo, talo, Axmed Madoobow, adiga talo waa ku seegtay. Daraad baana kuu sheegay oo aan kuuri war heshiin maysaane, Axmedow, Xasan xabsiga u tixaab, magac ku yeelo oo waarankaagii ha shaqeeyo. You never listen to me. Wuu ku dhaafay jaaniskaas, jaanis labaadaa ku dhaafay. Saca iyo weysha inaad kala celiso way ku dhaaftay. Saca iyo weyshu waa kuma? Aan idiin fasiree, reer Gedo iyo Xasan inaad kala ceshato way ku sheegtay. Shalay bay Xasan soo sheegtay, laakiin adigana maantay ku sheegtay. Talada kale diraya waa Xasan. Xasanow, Kismaayo ma rabtaa? 6 months baa ku hartay. I was been counting how many days and how many months and how many hours left for you to rule Somalia. 6 months baa ku hartay. Indhaha aan kaa geliyo. Last fariintan kuu soo dirayo, reer Geda ku noqo. Wuxuu yidhi u soo arooray Aadan Yabaal, abaalna kuuma ergana. Reer Geda ku noqo, waxay kugu qaadataba naf iyo maal agdhig, naf iyo maal agdhig. Axmed Madoobe waa ku xiri waayey, katiinad iyo jeebba waa kugu dhufan waayey, waa doqone. Reer Geda naf iyo maalba duldhig. Ciidankii shalay aad tala xumada ku soo qaaday ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maantay kaa rabtaa inaad Geda geyso oo aad Axmed ku duusho. Haddaad yeeli karin, waxaa la yidhi qofta hadday xoog leedahay oo xooggu ka batay, futadeeday xaarka kaga riixee. Haddaad xoog leedahay, Xasanow, Axmed Geda ka weerar. Reer Gedana raalli ahaada dhaha. Qaalin baa laysku xidhaa ama subeere, awr ku xidh awr. Wuxuu yidhi Farmaajo waa Mareexaan, Mahuraan waa cawska jiilaal, Mahuraan waa Mareexaan. Wiilkii aad shalay lahayd waa Mareexaan, reerkiisii bay maanta rabtaa, reerkiisii bay maanta rabtaa, Mareexaan bay rabtaa. Waa iga talo, waa hee iga talo. Xasanow, Mareexaan nacaybka soo tuf, bax Mareexaan u tag. Axmed Madoobe xariif ma aha, waa kugu qaadan waayey, laakiin Mareexaan waa kugu qaadaayaan, xarfaan waaye. Haddaad rabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u noqo, adeerow, wax ila xalli dheh, waa soco waaye. Jubbaland ma haysid, Gedalaan ma haysid, Isaaqlaan ma haysid, Majeerteenlaan ma haysid. Maxaad haysaa? What you have today? Zero. Shalay waa ila socod xumayd, berigana waa ila soo noqosho xun tahay. Waa sheergaraaya shaashadda garaaca, meel dheer gaarsiiya. Allow yaa runta u kala sheega oo aan aniga ahayn. 6 sannadood waxaan kaaga digayey Aad Xasanow saaka sanka ku haysaa. Axmed Madoobe ninkii ka raadinayow inuu Soomaalinimo qaatow, laba maada midyeel inaad biraysoo disho ood ka adkaato iyo inaad tidhaahdo Boqor Axmed Madoobe qasrigiisa aad u dayso, boqor aad ka dhigtood boqorto, dowlad Jubbalandna aad sidaa ku samayso, waxaan ahayn oo ay ku tegayo Axmed ku qancayo ma jirto. Ninka isleh qasriga Axmed Madoobe dhistay ee quruxda badan ee xeebta saa ugu sii jeeda, wararta ila daawada. Adigu haddaad Axmed Madoobe tahay, ma ka guuri lahayd? Mahan. Acuudu acuudu, aaway qasrigii Axmed Madoobe? Aaway? Ilaah baan kugu dhaariyee, nafta gugashaan kugu dhaariyee, qasrigaas boqortooyo Axmed Madoobaa dhistay, ka guur makaa yeelaa? Kaalay baagamuundee makaa yeelaa? Laa wallaahi, laa wallaahi, laa yaa Soomaaliyan laa. Maxaa u daalaysiin marka? Gurigaan Axmedaa iskale, bilownta Axmed Madoobe, wiilka ehelunaarkaabaa iskale. Rag baa waxay rabaan inay inta kula tartamaan doorasho kaga guulaystaan waxuu dhistay qasrigiisii inay ku guuraan. Ninkii Axmed Kismaayo ku haystow, marka hore waa birayehe, kabacdi aad doorasho qabehe, kabacdi aa filladan degey, qasrigaanaa degey. Aniga runtaa ka hadlayaa, mugta xaqiiqadaa sheegayaa. Axmed heeno heeno waa diiday, wallaahi waa diiday. Wax walboo la keenay yeeli maa, ma qaadanayo. Yaa xoog leh? Who got the powers? Taasa bisaa ka saari kara, wax kale ma jiraan. Hadaalina Isaaq iyo Puntland, Isaaq iyo Majeedheen oo isleefleefayaan ayaa arkaye. Waxaan leeyahay Isaaq iyo Majeerteenow, marka ay laba nin inta isu galmoodaan ilma iska dhalaan ayaa shirkiinnuna wax ka soo baxayaan oo uu midho dhalayaa. Majeerteen iyo Isaaqow, marka inta laba gabdhood isguursadaan ama isu galmoodaan ay cunug cas iska dhalaan, markaasaad idinkuna heshiisyada iyo shirarka aad gelaysaan ood saxiixanaysaan midho dhalayaan. Aniga been maba igu imaanaysidba. Aniga inaan qalbiga bila'aadanka ilaaliyo iiguma imaanaysid. Aniga inaan qalbigaaga salsalaaxo iiguma imaanaysid. Reer Puntland waxaan leeyahay, shalay markaad kuwa aad taaka leefleefaysaan aan kabayhayoon kobta kula kor socday, waa ii sacbinayseen. King of Ajuuraan baa lahaydeen. You was giving me nice names. Laakiin taaka markaan idinka idinku dheganahay oo aan idin leeyahay, waar maxaad u leefleefaysaan? Iidoor leefleefka joojiya. Majeedheenow, dagaala soo qaadaysiin, waa isoo weeraraysiin, waa caytamaysiin, Soomaali matiida ay dhahaysiin. You call me names. Aniga halka qof ee Soomaali ku dhega waa gaal, waa anaana ku dhegaya. Reerka Soomaali ku dhegta anaa ku dhegaya. Waxa dulmiga wada iyo waxa leefleefana anaa inta u fadhiya. Hadduu aabbaha yahay oo Soomaaliya laga kari waayo, adeer buudka iyo kabaha yaqaana daban kushidaa.
Aa holciha Majeerteenow, Soomaalinimana ma taqaanaan, Daaroodnimana ma taqaanaan, Hartinimana ma taqaanaan. Idinkuna isuma xeerisaan oo Majeerteennimo iskuma daysaan. Maanta inaad soo garab istaagtaan jamhuuriyadda liicday liicday ee leeleeshay, inaad soo garab istaagtaan, waxa idin baday oo idin gaarsiiyey. War maxaa kuu geyn karaa inaad jiir cunto, dooli inaad cunto, inaad cawaantaa kuu geyn kartaa? Majeerteen waxaan leeyahay, laga bilaabo saacaddaas saaq intaad leeleefaysaan, anigana idinkaan idinku dheganahay. Warkayga aniga waa cad yahay. Wiil Soomaaliyeed ninka dulin ku haystaa ee ku dheggan, adeer, waa lagaa futiyaa. Futada Ayuub, futada Ayuub. Ilaahayow, istaakfirullah intaan Ayuub difaacay. Ilaahayow, Rabbiyow, istaakfirullah intaan Ayuub oo qaniisa difaacay. Ilaahow, istaakfirullah aniga intayla mid ah ee Ayuub difaacaysay. Ilaahow, istaakfirullah. War wuxuu muxuu ahaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.